Oo dadka Farmaajo shalay toole weerarayo lahaa guryahaan ugu daadanaynaa waa Mareexaan, isma jecla. Dad isjecel maahayn. Hadday isjecel yihiin, 33 sannadood isma dileen oo dhagta iskama saareen, oo maanta haddana isma cunsuriyeeyeen Muqdisho gudaheeda. Kuwaana ma dheheen annaga Muqdisho waa qabsanay, kuwaana ma dheheen annaga iskale, oo dad walaalaa oo meel u wada jeedo oo si saxan u wada socday noqon lahaayeen. Whatever ha ahaadaan, laakiin maanta waxaa caddaynaynaa inaan la isku qanacsanayn, la iskuna qanacsanayn. Shalay xaqdarradii lagu heshiiyey, hebel waa Mareexaan la yidhi, dee hebelow adigu Habargidiraa tahayna waa lagu dhihi karaa. Tiyay maanta taagan tahay, sababtoo ah shalay adaa bilaabay, madaxdaadaa bilowday, siyaasiyiintaadaa bilowday, culimadaadaa bilowday, habrahaagibaa bilaabay oo kuwaana uma wallaahi. Bal maanta Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, habartaas Muqdisho ka baxaa la yidhi, foreign ku taa la yidhi, foreign halkan dhagaxii ku noqaa la yidhi, soo ma fahmin? Dhagaxii ku noqo qofka la yidhi, shalayna lahaa 500 oo askari, 500 oo wiil baan u haystaa Farmaajo oon ku weeraraya qoftii lahayd. Bal maanta haddii la weydiiriyo Abgaal maxay yihiin la yidhaahdo, maxay dheheen? Oo barihii bulshadana habeen walba ay daawanayso oo rag u fadhiyaan oo la xifaaltamayo oo la isdilayo, oo habeenkii gabdhaha inta lala hadlo la leeyahay berri subaxdii waxaa sameeyo, wiilasha inta lasoo diro la leeyahay magaalada guba oo laamiga guba, oo dhallinyaradiiba ay fowdo, ay ka amar qaataan dowladdaba iska dhaa kamadooda amar qaataan, waxay ka amar qaataan niman TikTok fadhiya oo habeen iyo maalin aan ka kicin. Dowladdu marka ilaa ay kuwaas qiil u hesho oo ay dowladaha iyo wadamada ay ku nool yihiin inta la xidhiidha tiraahdo hebel hebel oo wadankiina jooga ayaa wadankayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaga isku dir iyo kicin bulsho ka wada, ha naloo soo qabto. Inta lasoo qabtaa la keenaa oo wallaahi inta lasoo qabtaa la keenaa.
Simple weeye. Malaha dowladda informationkeeda waysan aqoonin.
Caddayntiina lagu
Waxaa jira de wadankan waa qofka waa lasoo celin karaa, xataa xaaskiisa iyo familiga iyo caruurta kulli waa lasoo celin karaa, xataa hadday citizen yihiin. Looyarka unba wuxuu qaadanaya.
Waxba citizendaas Waxba citizenimadaasi ma shaqaynayso, waxba citizenimadaasi ma shaqaynayso.
Ya. Ma shaqaynaysa dalka Dowladaada hadday kuu baahato.
Qofku kicin bulsho wadaa. Isagu wuxuu ka soo cararay, fiiri fiiri, isagu wuxuu ka soo cararay civil war, wuxuu ka soo cararay in la dilo, wuxuu ku dhiiban yahay inuu dadka laga tiro badan yahay ayuu ku dhiiban yahay. Laakiin dowladdu hadday conform garayso qofkani waa dadka Soomaaliya ugu laandheeraysan oo keliya oo dadka laaya, hadday conform garayso intaas bes ku dhiman karaa, waa lagu soo qaban karaa, sababtoo ah wuxuu ku jiraa oo uu wadanka Yurub ama Maraykan ku joogaa inuu yahay dadka laga tibabaran yahay ee la haybsooco. Laakiin maanta Yurubuu joogaa, Jarmalkuu joogaa, taleefon uu qabsaday, life uu soo galay, wuxuu leeyahay anoo reer hebela, anoo laandheeraa, anoo kaana 1 milyan oo qofaa daawanaysa. Waxaa la daawadsiinaa dowladdaas uu la joogo, dadka uu la joogo ama dowladda uu joogo, dadka uu leeyahay ama dadka uu isku dirayo inta milyan ay yihiin aa la tusinaa bis. Godkaa la geli karaa, tartiib loo keeni karaa, sharcigaa laga soo qaadi karaa.
Qofka qof ma
Shalay been buu isku dhiibay, soo mogi? Reera uusan ahayn buu isku dhiibay, wax uusan ahayn buu isku dhiibay. Ma waxaa jira nin Soomaaliya oo isku dhiibay waxaan ahay ninka la yidhaahdo Hawiye ahaanaan isku dhiibay oo Abgaal isku dhiibay oo Habar ahaan, Habargidir ahaan isku dhiibay baa jira? Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Tay aan kuu sheego dadkii dadkii
Kulligood waxay isku dhiibeen gabooyaan ahay, dadka laga tira badan yahanay, dadka la xasuuqaanahay, dadka la takooraanahay, dadkii la baaba'shaanahay bay kulligood ku dhiiban yihiin. Marka maanta dowladdu inay macnaha gacmaha ka laabato.
Tay dadkii halkan fiiri Dacro, aan kuu sheego dadkii halkan ku dhex jira laba siyaabood ay saddex siyaabood ay u imaadeen. Waa dadka xaggan imaanaya. Qofkii soo caymado lugtii ku imaaday kiisuu qoranaa oo weliba kiisa wuxuu qoranaa adag, laakiin markuu iska qorto sharciga la siiyo, whatever qofuu yahay, ani Daahir iyo waxaasba ma sheega, Soomaali dhanaa ma sheega. Qofka soo lugeeyey, qofka qaxoontinimada lagu keenay iyo qofka sponsorka lagu keenay wuu ka kiis duwan yahay, isku kiis ma aha. Haddaa qaxoonti ku timi waxaa lagugu soo baaray day
Muxuu kaga muxuu kiiska kaga duwan?
Wuxuu kaga kiis duwan yahay waa mar walba waa weak because qofkan lugu ku imaaday, lugma ku imaaday, lug haddaa ku imaaday oo dowladdan u sheegtay inaad tahay qof lasoo dhibaateeyey oo baxsanaya oo safe raba, dowladda waa ku qaabile.
Seefay ku siinee, kiiskaagaa la baaraa, shaqaa lagu diraa, waa layska kaa daba soconaa, korkaa lagaa waardiyeystaa. 3 sano kabacdi ama 4 sano kabacdi, wareef hadba inta meesha u jooga baasaboorka qofku qaadanayo, intaas dhan way iska eegaan, way fiiriyaan. Laakiin Soomaaliga dadka migrationada noo fadhiya ba dowladaha noo fadhiya waxay dhahaan qofka haddii marka wax uu sameeyo clipkiisa, matalan hadda labadan waa wada sheekaysanaynaa, wuxuu leeyahay qofka Soomaaligaas, ninkan Soomaaliga noocaas iyo noocaas xataa ma shaqaysanayo, xataa wax walba annagaa siinayna, maalin dhan intuu ka warramayo. Qofka Soomaaliga dowladda noogu jira wuxuu leeyahay waa waalanya, waa qof waalan oo matalo Soomaaliya maskaxda kusoo dooqadoobay, waxba ha kasoo qaadina. Saasay ku ceesheen dadkuba, saasay ku ceesheen. Ha u malaynin inay dowladda ay la jooga indhalaadahay. Ha u malaynin dowladda inaysan waxba arkin uu la joogaa. Ha u malayn how many hours meesha qofku ku jira inaysan arkayn. Laakiin qof governmentiga behind migrationada dowladda madaxda, whatever inuu country yahay, nin dad waxaa fadhiya 50 sano, 60 sano fadhiyey oo Soomaali ah. Xataa waxaa jira kuwa la dhalay, xataa waxaa jira kuwa pure Soomaali, pure oo iska dhala, gadaashay noo fadhiyaan, laakiin annagana isma kaaya tusaan. Sometimes shaahay nala cabaa, laakiin ma garanaysid who you are, muxuu ka shaqeeyaa hebel, gadaaluu kuu joogaa, xaggaasuu fariistaa. Wuxuu le waa la leeyahay qofkan kan muxuu yahay, muxuu yahay? Haddii la weydiiyo oo dowladdu weydiiso, seedhida waa siigaa la leeyahay. Ee walaalkay xagga gadaasha fadhiya siigu ii qoree, yaa wax iga qabanaya? Marka canjaladayda walaaqana media soo farsana waa ku dhex garaacaya dowladda Soomaaliya, kicina, waa baabi'ina. Taas way bay dadku ku ceesheen. Laakiin hadda waxaa u sheegaynaa, hadda wixii waa bateen, naagihii ay galeen, naagihii toban tobanay isugu yeerteen qolal TikToka laisugu soo aruuray. Caruur waa baaba'day, guryaha waa baabeen. Guryaha waxaa arkaysaa qalimaana ah ku qoran guryaha qaarkood Yurub. Hataa dad oo shaqeeya oo guryaha dadka bixiya waa nala shaqeeyeen, waa yaabeen. Waxay ku leeyihiin Xaawo, Xasna, Ijaabo, maxay heblaayaa ku wada qoran guryaha. Naagihii dhan media isku soo shubeen. Awal nimanaaba waxaa daldali jiray nimana basayba ahaayeen iyo afartan naagood u jiibiya. Hadda kulli naagii waa soo baxeen, ilmihii waa baaba'een. Waxaan u sheegaynaa dadka governmentiga ama Yurub ama Sweden, Finland, Denmark, Canada, Maraykanka, dadka behindka noogu jira. Hadda waa aragnaa, waa isdooranaa. Waagi hore laysma dooran jirin. Qofka dowladda madaxa ka taaban jirtay gadaala la geyn jiray, xagga gadaal dowladda wax laga weydiin jiray qofkaas wuxuu yahay. Hadduu qabiil yahay, qabiilka sax yahalba laguma tusaayo, waa qofaa la tusaa. Qofkaasaa qabiilkaaga, haddaa wiya tahay, haddaa Daaro tahay, sax miyaa? Abtirsiyadana sax miyaa? Waxaana dhan sax miyaa? Migrationka Afrikada interviewgaaga jooga, interviewga lagaa soo qaaday, dadaa baara, dad Soomaaliya baaro lasii marsiiya. Wixii khaladana waa khalad, wixii saxana reject, wixii khalada reject bay siiyaan, wixii saxana way pass gareeyaan. Dowladaha dhanna waa sidaa, dadaa jooga. Dadkan marka waa lug ku imaaday iyo dad qaxoonti ku imaaday iyo dad meesha ku dhashay oo cir iyo dhulba kala ogeyn ayagoo meesha ku dhashay. Rulba ma bartan. Iskuulka waxoogay looga aqriyaa, maskax baluuqu qaba, habartii awaalan iyo odaygii, waxaa dhan waa wada si kale. Rulka ma bartaan. Baasaboorka habartii odayga u qaada. Askari ma noqdo, dhakhtar ma noqdo, sarkaal ma noqdo, sakuurad ma noqdo. Waa daysane shaqo yaroo part-time ama Tim Hortons iyo McDonald iyo wax iska bilaa micnaa bay ka shaqeynayaan, because waa naga arki lahaydeen haddaa wax fiican haysano. 10-kan cunug sida cayayaanka dowladda kaga tugsanay lacagta, shan doctor hadday guriga ka soo baxayso, shan doctor walaasheeda jaarkayga ka soo baxayso, shan pilot meel ka soo baxaya, shan military meel ka soo baxaya, 60 sharpshooter meel nooga imaanaya, 60 pilot oo fix gareeya mechanic in meel nooga imaan lahay, annagaana laga arki lahaa. Runta isuma sheegino. Marka waxaan jawaab u dirayaa walaalaheena dowladaha noogu jira ee behind kursiga gadaashiisa noo fadhiya, gadaashiisa noo fadhiya, inay runta u sheegaan, dhahaan whatever, ilmahaaga ceer kuma qaadan kartid, guri downana laguma siinaayo ilaa aad ilmo yiriisa haysatid, aad umul tahay, aadan shaqaysanayn. Laakiin shan wiil oo dhaadheer qalasyaa guriga i dhex taagan oo mid shaqaysanaya lagu arag. Hooyaday caydhi aan ku koriyey oo aan hooyaday ku keenay oo hooyaday ila cunayso oo walaalkay ilmahayga aan ku koriyo oo aniga aan cunay, odaygay cunaya, shaqadaas bes annaga meesha ka hayna, camal kalama hayno.
Soomaalida Afrika joogta, runtaana idiin sheegaya, camalkeena waa kaas. Laakiin ha loo diro behind dadka migrationada ku jira, dadka dowladaha ku jira, ha loo sheego maxaa qabatiin. Aniga ceyr ha igu fadhiine, wax soo saar, wax soo saar. Kuwa Soomaaliya joogana waxaan ka rabnaa inay maskaxdooda braingareeyaanoo badda kalluunka ka soo saaraanoo arigooda dhaqaano, beeraha kobciyaano, ay iyagana dhulka ku faafaan. Muush in migration iyo dowla basa inaan ataagareyno. Dowla waa wiig, waa qumayo baabanaa. Maxaana la xukumaa? Farmaajo aan xukumi waaye, yaa kalona xukumaa? Farmaajo noo sameeyey airportkii oo noo hagaajiyey meesha kubadda, oo noo hagaajiyey aqalkii hooyooyinka, oo noo hagaajiyey migrationkii aanba buntuq iyo shan wiil u haysanee. Yaa kale oo na xukumaayo? Kuna soco, ku durduri. Waa ku
Aada weyn, aada weyn. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadkii shalay toole la soo taagnaa war dowladda waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, madaxweyne ma aha, dadkii la soo taagnaa, war dadka ha la simo, dadka cadaaladdu ha shaqayso. Shalay kuwii lahaa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Mareexaan, macnaha maanta kuraastay ku fadhiyaan. Okay, dowladdii hadday ka xanaaqday oo wixii ay shalay sameynaysay ee qalad ahaa ay maanta aragtay markii iyada lagu sameeyey inay wixii wax aan soconayn oo adag yihiin oo ay regret gareeyeen wixii ay Farmaajo kula dhaqmeen, maanta hadday rabaan inay suuliyaan, ummadda Soomaaliyeeda soo dhaweynaysa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, laakiin jidkii loo mari lahaa iyo jidkii wax looga qaban lahaa dowladdu ma ku taagan tahay? Waa war mas madaxaa laga dilaa, maska bahalka la yidhaahdo madaxaa laga dilaa, madaxa ha laga dilo. Qabyaaladdu xaggay ka socotaa? Waxaan Muqdisho ka socda yaa buunbuuninaya oo ballaarinaya oo dadka isku diraya? Yaa wada? Ma aha nin kale, nin Muqdisho jooga maaha, waa nin Yurub jooga iyo nin Maraykan jooga. Dowladduna labadaa nin tallaabay ka soo qaadi kartaa, sharci bay ka soo qaadi kartaa, waa la qaban karaa, isaga dhan baa Muqdisho la keeni karaa, waa lala xisaabtami karaa. Laakiin dowladdu haddii ay qaarna qabyaalad ku dayso, kuwii dhibka waday qabyaalad lagu daayo, kuwa yaryar oo masaakiinana la iska soo xirxirto oo aan macnaha aan iska jalbaabkaba iska bedeli karin lasoo xirxiro, adeerta waa dhibaato, waa dhibaato cadiim ah waay. War nimanka ugu waaweyn ee baraha bulshada dhibaatada ka wada dowladdu ha soo qabato, dowladaha joogaan ha u dirto, ha la soo qabto. Laakiin dee haddii lagu dhaafayo waa reer hebel iyo Cali Xasan Sheekh Maxamuudu taageeraa iyo dowladdu taageersan yahay iyo isagoo dowladda taageersan buu haddana qabiilada isku diraya. Warde ilma adeerayaalo, wax shaqaynaya maaha. Waana wada naqaanaa oo kulligood nimanka maanta dadka isku diraya ee baraha bulshada jooga kulligood waxay taageeraan Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo qaar hadda ka hor yimaadeenoo Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Boos iyo ay ka hor yimaadeen, oo kuwa Habar Gidir oo dhan hadda ay dowladda ka hor yimaadeen. Laakiin waxaanu caddaynaynaa war inaan Abgaal ahaanna loo dhaafin iyo dowladdu taageeraa, inaan Habargidir ahaan iyo dowladdu taageeraana loo dhaafin, inaan Isaaq ahaan iyo dowladdu taageeraan loo dhaafin, oo nimankaas baraha bulshada ku jira ee ugu waaweyn ee platformyada waaweyn haysta ee dadku ay saa ugu safan yihiin, 100,000 oo qof daawanayso, nimankaa tallaabaha kala qaado. Sideedaba waxaa la yidhi weysha biree dibigu ha quustee. Ilmahan Muqdisho jooga iyo kuwa yaryarkaa ee hadda TikTok kusoo biiray, qaylada iyo buuq iyo qabyaaladda ka dhex wada iyo islaamaha toban tobanka u socda, kulligood waa quusayaan haddii afar ka mid a haddii lasoo qabto. Afar ka mida dowladdu waa inay soo qabato, afarta ugu horeysa ee u madaxweyniyada ah ee lagu soo hirto ee qabyaaladda laga qaato, platformyadooda dadku inta soo istaagaan ay qabyaaladda ka qaadanayaan, hala soo qabto. Ama Daarood ha ahaadan, ama Isaaq ha ahaadan, ama Habargidir ha ahaadan, ama Abgaal ha ahaadan, waxay doonaan ha ahaadaan, hala soo qabto. Aniga halkaan runtii xaqiiqada la fadhiya, ama ha ka xanaaq ama ha ka xanaaq, laakiin waxaan sheegaa dadka maska madaxa laga dilaa. War masaska madaxa ha laga dilo, madaxa ha laga toogto. Haddii kale dowladdu dee inta ay labada sane u hartay meelaha iska quuqabto, kuwa Xamar jooga ha xirxirto, kuwaan ileen ma xiri kartee, sababtoo ah kuwaan waa reer hebel, dowladday taageeraan, kan waa reer hebel, dowladdu taageeraa, platformkiisa waa la yaqaanaa, waa caan caan dhalay, waxba lagama qabanayo. Laakiin inan yaroo miskiina Oo iyaga ka soo shidaal qaadatay, oo iyagu ay lacag u soo direen, oo iyagu yidhaahdeen orod Muqdisho istaage, dowladda cay yidhaahdeen, ama hebel cay, ama xildhibaan hebel cay, ama wasiir hebel cay ay iyagu yidhaahdeen, in la xidho anigu waxaan u arkaa qalad. Oo kuwii shalay qabyaaladda ku awrkacsadayna ay kuraasta ku fadhiyaan. Dee dowladdii haddii laga badiyey oo barihii bulshada lagaga badiyey, oo kuwii iyada ay lacagta siinaysay shalay teelo iyaga taageerayay, mucaaradka taageerayay, Farmaajo mucaaradkiisa taageerayay, haddii laga badiyey oo dowladdii laga badiyey, nimankii baraha bulshada ugu jira hadday isku dhaceen, anigu dee si kalaan arkaa. Waa inay dowladdu baxdo, tallaabo ka soo qaado nimanka waaweyn ee platformyada waaweyn leh, waa inay kulligood soo xidhaan. Sidii ninka la yidhaahdo Taakeeye loo soo xidhay, waar kuwa kalena loo soo xidhay. Interpol ha loo Diriye, diyaarad kale loo Diriye, dowlad kale loo Diriye, immigration loo Diriye, wasiir arrimo dibadeed loo Diriye, safaarad iyo qunsuliyad loo Diriye. Waa in kuwaa lasoo qabto. Wixii wax istaagay maaha. Goormay istaagayaan wuxuu marka? Goormay istaagayaan? Dee gabadha yare miskiinta haddii la xiray, iyadun baa danaheeda loo xiray oo caloosheeda buuran baa loo xiray, darteed baa loo xiray. Laakiin ninka madaxweynaha ka ah, ninka hogaamiyaha u ah, ninka qabiilada isku hora ee kala haga, ee qabiiladu wax ka maqlaan, ee libaaxyada iyo diyaaradaha ay u dirayaan qabiiladu, ninkaa madaxa laga soo gooyo. Anigu taasaa leeyahay. Haddaan laga soo goyn karin, laakiin waxba gabdhaha yaryar yaa la xirin. Berriba siyaasi baa Muqdisho soo dhex istaagi doona, Indha Caddaa soo istaagi doona, Sheekh Shariif baa soo istaagi doona, rag kaloo waaweyn baa Muqdisho soo dhex istaagi doona oo dhihi doona dowladda kama jirto meeshan. Waa wax la ogyahay. Laakiin maanta in gabar yaroo miskiina la xidho oo la yiraahdo waxaanu ku soo xidhnay kicin bulsho, macnaha isku dir qabiilo, anshaxumo aan ku soo xidhnay, waxba ma soo siyaadinayso, waxba kama soo naasa cadaanayaan. Berri aniga waxaan hubaa oo wallaahi hadalkaa iga qora, berri toole aniga waxaan hubaa dalka Soomaaliya 5 biloodoo soo socota dabadood waxaa ka bilaabanaysa hebel waa Abgaal, hebel waa Wacaysle, hebel waa aa ka bilaabanaysa. Aniga waa waxaa ogahay, waa xaqiiqo waay. Ilaa shalay adiga saa kursiga ku fuushay, qof waliba waa ku fuuli kartaa. Dadkuna Soomaaliyeedna waxay moodaanba hebel hadduu sidaan wax ku helo in lagu wada helayo, in lagu wada gelayo. Xasan Sheekh Maxamuudo waxaan maqlaynay hebelow abtiyaan ku ahay, adeeraan ku ahay. Miyuu ilaaway? Ma ilaawin. Ka soo bax. Mahaad maanta joogto dhiiqaa lagu ridooya. Xasan Sheekh Maxamuud ma ilaawin. Mahaad maanta joogto nimaa shalay ka baxay, ma ilaawin. Wuxuu sheegaya ilaa waa berrina tii waa imaahe, waa imaahe oo jidkan adaa falay, waa jid adigu aad fashay. Haddaa rabto marka jidkii inaad soo goyso ood soo oodo, madaxweyne, saraakiishii horena xirxir ee aad soo bixisay ee aad tiri hebelow, kuwa maanta caadifada qabiiladeed ku jirtana xirxir, kuwa maanta qabyaaladaysana dibadda jooga, TikToka iyo Facebooka jooga xirxir, dhammaantood soo wada qabo. Jidka odaxyaha leh oo shalay soo martay iska nadiif adiga. Laakiin in maanta adigu ay ku dhibto eraygii aad shalay lahayd, waraa nin baa madaxtooyada fadhiyey, 5000 oo askari ayaad waxaad shacabka u sheegaysay waa la baaba'shay, waa la laayey, buuray ka dhaceen, habraa bannaanka u soo saaraysay, waa la laayey. Kabacdi maxaa keentay? Waa yimaadeen, adaa soo kaxeeyey, Muqdishaa keentay, waad kala fasaxday, waad kala dirtay, iska baxaa dhahay. Waxaad noo sheegtay haddana inay caafimaad qabaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka yay ku dhibin maanta inantaa yar ee miskiinta ah ee iyaduba aan shukada waxay isaga bedesho haysan inaad soo xidho. Adeerow, dee wax qaldan ha kula ahaato, wax qaldan ha kula ahaato, oo saxaafad xora ha kula ahaato, oo dadku inay bannaan bixi karaan ha dhacdo. Adaa shalay waxaad u ooyeysay dadku ma waa inaan bannaan baxaa, adoo madaxweyne soo noqday. Waxaa lahayd waxaan rabaa inaan laamiga dhabaq dhabaq leeyo, xaqaan u leeyahay inaan bannaan baxo. Maxaad maanta marka aad ku diidaysaa kuwan bannaan baxaya yaryar ee carruurta? Maxay kuu dhibayaan? Ujeeddadu maxay tahay? Waxaan anigu rabo inaan fahmo ayaa waxay tahay, war barnaamijka sheergareeya, like saara, meel dheer gaarsiiya, soo qabsada. Waxaan rabnaa inaynu ka hadalno. Dee bini aadan baynu nahay, xaq waxaynu u leenahay inaynu hadalno. War wixii aan shalay samaynayey oo anigu aan kursiga ku fuulay waa xaaraan maana la leeyahay. Barnaamijii shalay anigu aan u dagaalamayey waa xaaraan buu ahaa maana leedahay. Oo ka maanta joogana waa xaaraan, haddii la sameeya waa xaaraan buu noqonayaa maana leedahay. Ha noo caddee.
Dadka soo hor istaag. Wixii shalay anigu aan kursiga ku fuulay baadil bay ahaayeen, xaaraan bay ahaayeen, anaa dan lahaa, dantaydiina waa gaaray, laakiin Soomaaliya ku sii jiri mayso, una noqon mayso. Na dheh, ha na dheh madaxweyne. Haddii kale inaad dee gabar yar soo xidho maskiina, gabadhaa yari waxay lamid tahay sidii aad shalay toole u lahayn 1991kii baa loo noqonaa, oo aad geela qalanaysay oo aad tarajayga magaalada Muqdisho ka dhex samaysanaysay. Tii oo kale gabadhan yar samaynaysaa, tii oo kale gabadhan yar ku jirtaa, xilligeedii bay joogtaa. Aday xumaan kaa aragtay shalay, aday kaa baratay in tarajaay inta la qoto, geel Muqdisho dhexdiisa lagu qorto, qaaraan la uruursado, habraha la kiciyo, odayaasha la kiciyo, culimmada la kiciyo, dab la qaato, carruurta dab loo dhiibo, magaalada la gubo, laamiyada la jajabsho. Shalay adaa lagaa bartay madaxweyne. Maanta haddana inaad tiraahdo aniga banaanbaxa, anigu aan banaanbaxayo, anigu aan rabay, lama banaanbixi karo. Wallaahi ma la fahmi karo, sheeko la qaadan karo maaha.
Horta Soomaalida qalin iyo buug iskuma mucaaradaan miya?
Hal mid waa laga
Iya, Soomaalida waxaan weydiiyey, qofka marka la mucaaradaayo oo dowlad la mucaaradaayo, in duurka inta loo baxo, oo waxaa arki jirnay aniga marka laismucaaradaayo, duurka inta loo baxo ama waddan kale la tago oo xafiisyo laga samaysto, laga soo waramo oo war lagu dhaliile, ama dad marka dambe oo dowladda la riixi waayana jamhad lagu kiciyo, waa arki jiran.
yaa
Laakiin geel qalowgan oo nin maalinta waa qosla, sheekada geel qalowga waa qosla. Anaga waa
Maya, sheekadaas waxaa keentay laandheerayn. Fiiri, sheekadaas waxaa keentay laandheerayn. Waxaa keentay aniga la ima taaba karo.
Haa.
Waxaa keentay anigu reer hebel baan ahay. Waxaa keentay madaxtooyadu gobol degmadii guriga waxay ku taallaa, magaaladaydii bay ku taallaa ayaa keentay. Ma ahane mucaaradnimo iyo jabhadnimo waa inaad dadka dalka ka baxdaa, kabacdi aad soo jabhadayso, soo maa? Dalka gudihiisa, Muqdisho gudihiisa jabhad laga aasaasay oo ciidanka dhexdiisii ciidanka laga soo saaray oo la yidhi jabhad noqdo, kaalaya halkan is soo taaga, oo filada soo Villa Soomaaliya 2 mitir u jirnaaba hore ka qabsaba.
Haa.
Macnaha waa sheeko oo ahayd annaga reer hebel aan nahay, madaxtooyadu waxay ka dhisan tahay annaga dhulkayga bay ka dhisan tahay. Ninka Villa Soomaaliya jooga Daarood waaye, Mareexaan waaye, dadkiisu halkan ma degana. Madaxtooyadu macnaha haddii ay dhul Daarood ku ooli lahayd, dee Xasan Sheekh Maxamuudna hotel Jaxiimo kuma noolaadeen, soo ma fahmin? Oo inta Garowe tago Xasan Sheekh Maxamuud hebel waa Mareexaan ma ka dhex dhihi kariyo mugta? Ama hotel ku yaala meesha la yidhaahdo iisheeg Dira Dhabe inta istaago ma ka dhihi karo? Goday isbitaal hotel ku yaalla kama dhihi karo. Meesha la yidhaahdo Jigjiga hotel ku yaalla kama dhex dhihi karo. Madaxweynuhu kursiga uu ku fadhiyo hebel waa Mareexaan markuu lahaa, wuxuu caddaynayey oo uu ummadda u sheegayey ninkan inuusan Muqdisho deganayn, ninkan in Muqdisho wax ku difaacayaa jirin, inuu askarta ka soo kaxaysan karo, inuu waxuu raba yeeli karo, inuu hadduu rabana kursiga ku dayn karo, hadduu rabana ka ridi karo oo caddeeyahay.
Laakiin haddana shacabkiisii la jiray shalay oo nafta u bixinaya hadda waa ka gamaaye.
Laakiin maanta
Haddii aniga Daarad ahaan la i tuuro, shacabkan kalena maxaa loo bursanaa oo isla ciddii ah?
Okay, isagu marka hadda wuxuu leeyahay anigu laandheeriyaan ahay, anaa Muqdisho leh, anaa Muqdisho jooga, anaa Villa Soomaaliya jooga, waxba laygama qaadi karo, ninkaan rabana la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Tii unbuu haddana fasiraya, tii unbuu fasiraya. Maanta yaa is haysta?
Waa sii kala dhila.
Laba reer.
Waa basashii lasii dhilaya, waa lasii dhilaa.
Fiiri. Haa, laba reer baa maanta is haysta. Shalay Mareexaan baa la wada haystay, laba reer, reer dhan oo Hawiye la yidhaahda haystay oo aan siyaasiyiintoodii soo kala harin. 13 siyaasi oo Hawiye ah baa Villa Soomaaliya ku xaruurtay. Madaxweyneyaal soo maray, ra'iisul wasaareyaal soo maray, jagooyin kale soo qabtay, dalkan iyo dadkan soo xukumay ayaa waxay isugu tegeen hotelka Xima. Maanta isla iyagii dhexdoodii bay ka tafatay. Waxaa lagu kala safan yihiin waa Habargidir iyo waa Abgaal ay maanta u kala safan yihiin, soo maha? Ma wax kalaa jira?
Waa wareer wallah, waa wareer.
Tii baa maanta la taaganu waa la isu laandheerinaya ilaa maanta haddana.
Basashii unbaa lasii kala dhiraa. Hal su-aal oo kale waxaan Dacara walaala, waxaan ku weydiinayaa oo kuu sheegaa, meeshan horta qurbaan kaaga warrama, dowlana waa aragnaa, Dadkana waa la tarxiilaa, waa sharciyo laga qaada haddii la dhaho.
Basashii waa lasii dhilay.
Horta wadamadan qurbaha ah dad aan la arag oo idinku dee waxaa aragtiin ilhaantan iyo shalay soo baxday, dad aadan nuurigooda arkaynin oo wadanka ku gaboobay, ku gaboobay, ku gaboobay, oo Af Soomaali xataa qaarkood aanba sii garanay baa gadaal, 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 behind dadka gadaal ka hega. Horta oo niman Daarood leedaa faga u fadhiya. Nimankaana dadna ma tarxiilaan, dadna media dadkaba waa waalan yihiin bay u qoraan. Ma fahant?
Sax.
Gebigoodaba dadka waxay u qoraan qabyaalad ma yaqaaniin, balaayo kale ma yaqaaniin. Qofkaba hadduu iyagu lafahooda xataa hadduu isaga kusoo dhago ma soo baxayo, sababto tahay milyan dheer waaye, gadaaluu joogaa. Xataa Soomaali inaad tahay inuu iskaa baro ma rabo, gadaaluu ku dhex fadhiyaa, xaggaas uu ka eegayaa. Haddaa loo tago la dhaho dowladda ay tiraahdo dowladaha aan la joognin, qofkaas muxuu yahay? Waa crazy baa la oranaa, sick baaba lagu qorayaaba, sick. That's way bay u kibreen dadku. That's way baa wax walba dowladda Soomaaliyana aysan forever u dhismaynin ilaa ay kuwan behindka jooga iyo dowladda Soomaaliya ay isla heshiiyaan. Wax kaloo la qaban karaaya male, laakiin hal safaarad waa lasoo diri karaa. Safaaraddu lawyer waa qaban kartaa. Lawyerka qofka magaciisa iyo sawirkiisa intay u dhibtay odhan kartaa, lawyer, qofkaasi dembigaasuu galay, ama dembigaa ha joojiyo, stop, ama dalkii oo buu ku celinayaa. Lawyerkiina wuxuu qaadanaa sanad, 2 sano. Waa not easy. Meeshan waa dadka waa dad raaxaystay, taajiray. Dacaro waa aragta, waxaa umalaya South Africa meelo badan dhulkan xataa arki maysid meel oo board ah ma arkaysid.
Ma lay maqlaya?
Yaa.
Ma lay maqlaa?